Madaxweyne Farmaajo uu beeshii isugu yeeray kulan degdega dagaalka Al-Shabaab iyo xoreynta dalka ay ka qayb qaadanayaan, isaga ayaa horboodaya Galgaduud iyo Garbahaarey ayaa loo kala diraya odayaasha dhaqanka ee beesha, iyadoo kacdoonkan cusub ee bilowday ay ka qayb qaadanayaan jilib culusa siyaasadda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka. Warbixintan idinkula wadaagi doona xog muhiim oo ku saabsan war ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo oo lagu yeeray odayaasha dhaqanka ee beelaha uu ka soo jeedo madaxweynuhu ee dega Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Gedo. Sheegarey warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalka qaybta faalan ugu wadaaga aragtidiin. Waa hagaagan ku bilaabo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ayaa wacda ku mar inuu tegi doono furinta hore ee dagaalka gobolada Gedo iyo Galgaduud. Wuxuu sheegay inay beesha uu ka soo jeedo ay diyaar u tahay xilliga inay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee dadka deegaanka ay horboodayaan, isaga oo ugu yeeray odayaasha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeedo inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan kulan weyne beeshu ay yeelanayso oo markaasi ururka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Dhaqaaqyo xoogan ayaa bilowday, shacabka ayaa u diyaar garoobaya xilligan inay dagaalan ka qayb qaataan. Mas-uuliyiinta dalka ayaa si toosa arrintan markaasi uga qayb qaadanaya. Shacabka ayaa bilaabay dhaqaaqyo xoogan oo ku saabsan sida Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Kamina dhalinta howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan iyo dadka deegaanka iskaashigooda oo saameyn adag ku yeeshay sidii dadka Soomaaliyeed ay dhaqaaqooda usii xoojin lahaayeen. Xogo kala duwan oona ka helayno guriga Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay kulamo kala duwan magaalada Muqdisho ku yeeranayeen odayaasha dhaqanka beesha oo Madaxweyne Farmaajo kasoo jeedo iyo dadka shacabka oo iskaashanaya, iyadoo arrintan ay noqotay mid si weyn saameyn ugu yeelatay jiritaankii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo iyagu dadka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay dhibaatooyin kala duwan ku hayay si ay markaasi baadda uga qaataan dhiigoodana xalaashanayay. Sida ay muujinayaan xoog kala duwan naga soo gaaraya gobolada kala duwan ee dalka, dagaal adag ayaa ka socda gobolada kala duwan ee dalka, iyadoo ururka Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan oo ay ku sugnaayeen. Waxaa markaasi si toosa looga xoreeyey deegaanada kala duwan ee dalka ururka Al-Shabaab. Marka markaasi shacabka Soomaaliyeed ay dagaala ku jiraan, dadka deegaanka ayaa sidoo kale arrintan ka qayb qaadanaya. Sida ay muujinayaan xoog kala duwan oo naga soo gaaraya gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, dhaqaaqa ayaa sii xoogeysay, iyadoo xaajadu ay kusii dhowdahay in dagaalkan uu mar kale weji cusub yeesho. Sidoo kale beele horleh ayaa dagaalkan kusoo biiray, iyagoo wacda ku maray inay markaasi la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab oo iyagu isku dayaya inay markaasi dagaalkan xagaldaaciyaan. Beelaha ka qayb qaadanaya dagaalka waxaa ka mid ah beesha Baadicadde oo sheegtay inay u diyaargarowday sidii ay deegaanada uga saari lahayd ururka Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in beesha oo kulamo kala duwan ay ka yeelatay magaalada Muqdisho ay ku go-aamiday inay qaado tallaabadan lagu xoreynayo dadka deegaanada ay markaas Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada kala duwan ee dalka. Beelaha Soomaaliya ee sidoo kale dagaalkan qaybta ka qaadanaya waxaa ka mid ah beelo badan oo ay ka mid yihiin markaasi beesha Saruur oo ay laftirkooda magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday Inay markaasi dagaalkan qayb ka tahay oo ay si toos uga qayb qaadanayso qorshaha dagaalka ee ka socda gobolka Galgaduud, oo ay markaasi beeshu qayb ka tahay dadka dega. Ciidanka xoogga dalka ayaa warar ay soo saaran waxay ku sheegeen in ciidanku ay kala wareegeen gelinkii dambe ee shalay si nabdoon deegaanka Labadulle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, 16 kilomitir u jira magaalada Ceel Hele ee gobolka. Howlgalka oo ah mid aada u baaxad weyn ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo hadda isagoo ku sugan furunta hore ee dagaalka. Sheegariyo xogan qad falan guruda aragtiin tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, nabadgelyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.